Howlgeli karaan, anytime bay ruuqaansan karaan. Deni baa lagu xumaynaya horta hadalkan, hadalka Fiqi Deni baa lagu xumaynaya, Deni buu ku xumaynaya. Villa Wardhiigley waxay fursad ka dhex aragtay khilaafka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka BSF, khilaafkaasoo soo jiitamayay muddo dheer. Khilaafkaas bay fursad ka dhex aragtay, maadaama madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ciidankii BSF uu cadow ka dhigtay. Hadda waa ciidankii Puntland lafdhabarta u ahaa 20 sano iyo ka badan, ciidankii Puntland difaacaya weeye BSF. Ma Puntland baa ciidan kale lahayd? Ciidankii Puntland u ahaa waa BSF. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni madax adeygiisa, madaxweyneheenna waa fiican yahay, laakiin go'aamo khaldan buu mar qaadanaya. Madaxweynaha waa in la sixi karaa, waa inuu la taliyayaal leeyahay, shacabka waa inuu dhegaystaa, waa inuu dadka waxgaradka dhegaystaa, waa inuu aqoon-yahanka dhegaystaa. Siciid Cabdulaahi Deni gaarsiiya. Madaxweyne, go'aamada aad ciidanka BSF ka qaadatay oo aad ku fogaysay oo aad cadowga kaga dhigatay waa go'aamo khaldan, totally minto, waa go'aamo khaldan wey. Maanta Fiqi oo dhidar ah oo Villa Wardhiigle ka tirsan inuu yidhaahdo ciidan baa Puntland ii jooga, Puntland ma Hirshabeellay noqotay? Puntland ma Galnigis bay noqotay? Puntland ma waxay noqotay, maaragtay, yaa ma maamulada tan meelaha yaryarkaa degan bay Puntland noqotay? Goormaha Puntland la sheegan jira ciidan ay leedahay? Madaxweyne, waddadan adaa furay. Madaxweyne, waddadan adaa furay, naga soo xir. Ciidankii BSF baad mushaharkii ka xirtay, oo mushaharkii Maraykanku bixin jiray ee dalka canshuurtu ka soo geli jirtay ee maaragtay dhacdhacu dhalinyarada ka soo geli jiray ee baad ciidankii mushaharkiisii baad xirtay, yagii oo dhan baad iska fogaysay. Haye, maxay sameeyeen? Generaal Asad wuxuu noqday taliyaha booliska Soomaaliya noqday, waana nin reer Puntland, waana madaxii ugu sarreeya BSF. Markaad ciidankii BSF mushaharkiisii xirtay oo Maraykankii iyagii kala godoomisay oo iyagii guri ku soo xirtay oo cadow iyagii ka dhigatay oo Calmiska dagaalkii iyo difaacii Puntland ay kaga jireen aad tiri ma geli kartaan, iima soo dhowaan kartaan, iima imaan kartaan in yow, markaad tiri database-kii ay ku lahaayeen Puntland ee Maraykanku lacagta ugu soo diri jiray Muqdishaa loo wareejiyey. Lacagtaan uu Fiqi sheeganayo, lacagatan uu Fiqi sheeganayo, mid hooyadii bixisa maaha, mid ayeydii canshuur ay ku bixisana maaha, waa lacagtii Maraykanku bixin jiray ee awalba Puntland loo soo marin jiray. Database-kii iyo systemkii Puntland baa Xamar loo wareejiyey. Madaxweyne, adaana sabab u ah sheegashada maanta Fiqi halkaa la soo istaagay ee Puntland uu leeyahay ciidan baa ii jooga, waa datadaas Xamar ka shaqaynaysa wey. Haye, ciidankuna ninkii mushaharkooda bixiya iyo meesha mushaharkooda ka qaataan waa og yihiin, laakiin BSF Fiqi ma u howlgelayaan? Su-aashu waa taa. Fiqi iyo Xasan Gurguurte ciidanka BSF ma u howlgelayaan oo Puntland wax ma uga qabanayaan oo Puntland ma u weerarayaan oo amarka Puntland, amarka Villa Wardhiigley ciidanka BSF ma qaadanayaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddii mushaharkii Xamar loo wareejiyey oo database-kii systemkii xagga uu ka shaqaynayo, haye, amar Xasan Gurguurta iyo Fiqi oo macsara ka soo urayso ma qaadanayaan wiilashii Puntland riska ahaa? Waa maya. Horta yaan lagu daalin khilaafka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo BSF baa fursad ka dhex aragteen, laakiin mid sii soconaysa iyo mid sii jiraysa maaha. Villa Wardhiigley mid u shaqaynaysa horta maaha. Ciidanka Puntland ciidan loo soo humbaaleeyo oo iyaga dhexdooda laga kalluumaysto ma noqonayaan. Taa ku biyo cabba horta, middaa ku biyo cabba. Annagaa lacag siina, Farolaa yidhi, haddaad lacag bixisaan, anuu lacag bayni kuma ogiye, haddaad lacag bixisaan maa dowladda ugu dhiibtaan? Haddaydan rabin, haddaydan wax kala fogeynayn, maa dowladda usii marisaan? Maya, ciidanka annagaa mushaharka siina. Horta Puntland looma humbaalayn karo. Khilaafkan BSF iyo Siciid Cabdulaahi Deni u dhexeeyana waxaan rajaynayaa in la soo gebagabeeyo, madaxweynuhu inuu naga soo afjaro. Foolxumay nagu tahay, reer Puntlandna foolxumay ku tahay sawir in maanta nalala galo la yidhahdo ciidan baa noo jooga, ciidan baa noo jooga aan mushaar siino, weliba ciidan Maraykan lacagtooda bixiyo, in sawir nala kula galo oo Puntland la rabo in dan iyadoo lagu xumaynayo ciidan baa noo jooga. Waxaas waa sawir foolxun wey. Madaxweyne, naga soo afjar waddadan. Adaa hadalkaa ninka noogu dhiibay, hadalkaan adaa furay. Wiilashii Puntland difaacayey ee dhiigga u shubayey ee lafdhabarta u ahaa adaa fogeeyey. Madaxweyne, adaa cadow ka dhigay, adaa fogeeyey. Madaxweyne, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Ciidanka BSF say u shaqayn jireen Oo ciidanka Puntland lafdhabarta iyo hooyihii aabbaha ugu ahaayeen bay haddana ugu yihiin, horeyna ugu ahaayeen, dibna ugu noqonayaane. Naga soo afjar sawirkan. Hawsheenna waa in la beeniyo, waa in la beeniyo. Sawir Fiqi lala gelayo Xasan. Goormaa Puntland ciidan ay leedahay la sheegan jira? Goormaa Puntland baa wiil noo joogaa Puntland? Bal fiiri, waa sawir khaldan wey, waa sawir foolxun wey. Madaxweyne, naga soo afjar, soo afjar. Taliyayaasha, saraakiisha BSF giddi intaa isugu yeertid, waxaa dhahdaa: ciidankii Puntland karaamada iyo sharafta ku dhex lahaabaad tihiin, shaqadiinnii qabsada, hawlihiinnii qabsada, systemkiinnii waa kan, taliyayaashiinnii waa kan, dowladdaasaan hoos timaadaan. Haye, cid kaloo maaragtay inoo humbaalayn karta iyo cid kaloo war sheegan karta iyo cid kaloo war bogabaadaa wadi kartaa ma jirto. Naga soo afjar. Marka madaxweyne, hawshaan adaan kugu dhaliilaynaa. BSF dhaliishaa ma leh, BSF dhaliishaas ma ay lahan. Naga soo afjar, madaxweyne. Taas waa intaas wey. Fiqi iyo Villa Wardhiiglena waxaan leeyahay, ha ku kadsoominina reer Puntland. Ma aha dadka laga dhex kalluumaysto, ma aha dadka la dhex boodo, ma aha dadka maaragtay ciidamada intii la qorqorto la yidhaahdo hadhow annagaa mushaar siina ee gala ee guryihiina qarxiya, hooyadiin bumbo ku tuura. War ma noqonayaan BSF. BSF iyadoo aan shilin qaadan bay Puntland u shaqaynayeen. Gaajo iyo foolxumay ugu soo shaqeeyeen, dhibaatooyin iyo qorax iyo qaraxyay ugu soo shaqeeyeen, wax tan ka foolxun bay ugu soo shaqeeyaan. Kuwa calooshoodu shaqaystayaala oo Puntland loo adeegsado ciidanka BSF noqon mayaan. Duruufahay Puntland ugu soo shaqeeyeen baanu ognahay. Hadday maaragtay Puntland wax u dhimayaan, duruufo ka adag bay ugu soo shaqeeyeen Puntland. Xaqiiqada in laisu sheegaa wanaagsan. Ciidanka BSF marna noqon mayaan calooshoodu shaqaystayaal hooyooyinkood iyo shacabkooda iyo dhulkooda loo adeegsado, marna ma noqon karaan. Laakiin waxa ay wax ka tirsanayaan madmadowga yarka ee dowladda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay wax ka tirsanayaan waa wax la dhammayn karo, waana la dhammaynaya, waa la dhammaynayaa. Ina suuban oo isbaariista ah inuu maanta halkaa noola soo istaago, ciidan baa noo jooga BSF, amarka annaga siina, anytime bay de waa ciidan awood leh, marka hadday mushahar waayeen dalkay laynayaan. Bal fiiri, dadkay laynayaan, hooyadaabay laynayaan. Dadku ma waxaad u malaysa kuwa meelaha kuu joogjooga oo kale? BSF Puntland hooyihii aabba iyo lafdhabar iyo tiirdhexaad bayadaa u ah ciidankeeda. Wayna yaqaanaan cadowgooda meeshuu ka jiro. Cadowgooda iyo dadkooda iyo dowladooda waa kala yaqaanaan. Ciidan aanu sharaf u hayno, dhalinyarada iyo dadka waxbartay iyo aqoonyaha, wiil walba oo Puntland ku dhashay BSF waa og yahay waxa ay geysato iyo waxa ay guddo iyo meesha ay Puntland kaga taallo, waa og yahay. BSF iyo Puntland laysma nacsiin karo, shacabka Puntland iyo BSF laysma nacsiin karo, waa la og yahay. Khilaafka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo generaalada BSF hogaamiye soo maa waa wax la dhammayn karo, walaalayaal, waa wax la dhammayn karo, waa easy wey, waa wax easy. Puntland kuraasta ugu sarreysa madax isku qabsan jirtayoo waxbad la isla dhici jiro, hadhow la dhammayn jiray. Puntland waxyaabo badan bay ka dadka waa ka horeysaa, waa ka horeynaa dadka. Marka ha ku kadsoominninaan leeyahay. Villa Wardhiigley, daatadan xagga Xamar loo wareejiyey anytime baa Puntland lagu soo celin karaa. Daatada Xamar taalla ee Maraykanku lacagta ku soo diro awalba Puntland bay ooli jirto, Puntland baa la soo marin jiray, haddana sidii baa la soo celinaya. Khilaafkana waa la dhammaynaya, waana ogaan doontaan maalmaha soo socda. Khilaafka waa la dhammaynaya, si deg dega loo dhammaynaya. Ciidanka BSF iyagoo jawaab ka bixinaya oo u jawaabaya Xamar iyo kuwa fadhiya iyo kuwa meelaha dhooban iyo kuwa Puntland iyo Siciid ku xumaynayana waa arki doontaan, taas waad arki doontaan. Marka Fiqi jawaabtiisa Faroolaa siiyey. Xildhibaanada halkaa ina ka jira, Faroole iyo nin kale oo aanan magaciisa garanayn, ii sheega xildhibaanka kale oo reer Puntlandka ay hadlayay maanta ee lahaa BSF iyo BMBF iyo ciidanka Puntland waa ciidan Puntland u madax bannaan. Ninkaas iisoo sheega. Goley, Goley, haa, xildhibaan Goley. Xildhibaankaas anu xaggee laga soo doorto horta? Gobolkee laga soo doortay Goley? Ma reer Bari ba mase waa reer Mudug? Xildhibaan Goley xaggee laga soo doorto? Aad iyo aad. Labadaa nin baa warkooda caddeeyey, labadaa nin baa warkooda caddeeyey, xildhibaan Goley iyo xildhibaan iyo madaxweyne Faroole. Meesha intay noo joogaan dad baa noo jooga, dad baa noo jooga. Intay halkaa labadaa nin noo joogaan, warkiinu waa ku diirsannay. Reer Puntland jawaab cad baad siiseen. Meesha aad naga jirtaan niman baa naga jira, laakiin kuwa dabadhilifka noqday, islaamaha intaanu meesha geynay maaragtay.
Nimanka kale iska raacay. Waxaasoo dhan waa dibbaa loo soo noqonaya. Puntland waa lama huraan wey. Waa ognahay qof walba meeshuu wax ka geystay, waa ognahay. Khilaafkan yarkaa ee Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Danina waa la dhammaynaya. Taas aniga igu daaya, aniga igu daaya. Filada madaxtooyada ku xiran oo Facebooka madaxtooyada ku xiran oo waanu iska warqabnaa. Warkaas waa la dhammaynaya. Madaxweynaha dhaliil buu leeyahay, dhaliishiisa waa u jeedinayna. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maaha keligii taliye, maaha maaragtay dictator, maaha nin amarka shacabka ka weyn maaha. Waa loo soo jeedinayaa madaxweynaha wixii shacabka go'aamada iyo masiiriga ay u arkaan, waa loo sheegayaa madaxweynaha, waana loo gaarsiinaya. Madaxweyne, si degdega arrintan waa inaa u faragelisaa, si degdega arrintan BSF iyo Puntland waa daba dheeraatay, naga soo afjar. Heer waxay maraysaa.